Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay salaam allah calaykum jamiican. Caqli intaan dhaamo Allah na geliyo sida aynu maanta nahay. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan in aan kala hadlo nin ii yeeray, nin gafay, nin weyn oon ixtiraam badan u hayo, oon weyni da'diisa ku ixtiraamayo, caqli aan ka filayey, laakiin aan ku qanci waayey wixii uu ku hadlay. Nin aanan rabin inaan ku tiigaalo, laakiin toogasho ay ugu filan tahay intii asigu uu yiri. Kadib markii aan kala dhigdhigo ayaadna arki kartaan bal wixii uu yiri inay wadkii yihiin iyo inay wanaag ahaayeen. Nin weyn waxaan taariikh ku dhisnayn, wanaaggii ku dhisnayn, xataa hadduu wax ku riixayo colaad ka tahay, haddaysan colaadiisu meel lahayn gaf tahay ama aysan gar la qaadan kara ahayn, wad intaasaa nin weyn ugu filan. Waa la diriraa, af waa laga diriraa, adin waa laga diriraa, laakiin waxay isqaban karaa la isqabadsiiyaa. Ninkii aan wax isqaadan kara keenina waxay ila tahay waa nin isdilay isagu iyadoo cidina dilay. Ninkaasi waa Abwaan Dhunkaal, nin la baxay, waa nin sidaydoo kale nin weyn ah, hadduusan iga da'weyneyn aan iga da' yarayn. Waxaan isa leeyahay Abwaan Dhunkaal, wixii aad ka hadashay horta aan maro. Waxaad tiri waxaad dhaliishay, cambaaraysay shirkii beesha Mursade ay Muqdisho ku qabsatay. Waxaad u hadashay sidii dhallaankiina u hadlayay, kuwiina saaqidiinta ah, reer baadiyaha ah, juhulada ah, sidii Jamaal Galeyo miiran, caqli dhaamaana kaa sugay. Anigoo islaa waa nin weyn oo qof wax garanaya kala garanaya waad hadashay. Wixii aad ku hadashayena waxay ahaayeen gef, meel ka dhac, waxaan gar ahayn, dulmi, doqoniimo iyo waxaan adigana kuu qalmin, beeshaan curadadana u qalmin, anna laga sugay. Abwaan baad la baxday oo dee naanaystaadu ay tahay taytalkaagu uu yahay. Laba da'du aniga iyo adiga markaynu hadlayna, aniga iyo adigu markaan carruurta la hadlayna waa baab gooniya. Anigoo ilmaha inta la hadlaan karbaashaan oo waxay qabtaan aan qaadsiiya, walow anigu kuwayga aan hasaaqidina iri, hasaaqidina shaqaystaan iri. Kuwaagu waxay dhooban yihiin barihii bulshada oo waxna bara maayaan, shaqaysanna maayaan. Anigay adigay ahayd keliya inaan baraha bulshada oo baysin noqonay, taasay ku qumanay. Cabdirasaaq Kabayaraa iisoo raaco oo markuu shaqada soo dhamaysta kadib ikaalmeeya haddii wixii tolkaan oo gafana celintooda, tolka annagu aan ka dhalanay Mursade, wixii u gafana ka dhiciya. Marka adiga iyo hal wiilo alla ilahay aan isleedahay sida Cabdirasaaq Kaba Yaroo kaleto caqli leeyahay oo wax meelaan dhigdhigi karaa inaad soo wadatay ahayd. Adiga saaqidiintaadii baa meel walba buuxsa. Marka adigu inaad sida saaqidiintiina u hadasho ciyaalka sax ma ahayn. Waxaa horta aad hadalkaaga ku bilowday qabaa'ilka ee Xamar shirar ku qabsanaya. Weligay anigu horta nin da' weyn qabiilka aan ka dhashay ee Mursade weligay kama maqal nin weyn oo hadalkiisu wallaahi baana ku argo, bilaahi inaanan ku argo, tallaahi inaan ku argo. Waxaad tirahdana waa inta xikmadaadu la egta. Horta dil intaasaa kuugu dhiman, dil intaasaa kuugu filan. Xitaa ma mashacaradaada ma hadal gabdheeda, ma hadal ragaa. Waxaad isoo xasuusisay ninkii la dhihi jiray Cagajabay ee Cayr ee yiri Marasadoo dhakac dhakac hore dhabanahays dambay leedahay. Annagana gabdhaheenna markay muufada doonaan, inta tinaarka ay muufadu ka soo baxeen ayay bannaanka waxay ku ciyaari jireen dhakac dhakac dhamshaliko dhadeediyo dhush. Haddii ugaaskaagii uu horta dhakac dhakac dhamshalikow yiri, adigoo inaad tira horta Wax lagula yaabo maaha, laakiin tolkay weligay kuma arag, wallaahi baanan tolkay ku arag oo billah. Marka waxaanan tolkay ku arag la yaabay horta igu filan yihin. Waa qodob. Anigu waxaa tiri keliyaan kula aadaa iyo wixii dhacay. Horta niyo gobolka Banaadir iyo kushiridiisa Habar Sharanshuur iyo oday dameer midna wax laga weydiin maayo. Qabiilka adigu aad ka dhalatay iyo qabiil kalena waxba laga weydiin maayo. Gobolkan Banaadir waa kii aan kugu soo dhaweeyey. Guryaha ka dhisano, guryaha ka dhisano dhulay ku dhisan yihiin. Dhulka ay ku dhisan yihiin ragay beera u ahayd oo goofa u ahayd oo geel u daaqayay oo ari u daaqayay. Muqdishoy tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubax u jiifay, dalka looga taliyay, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolle ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegina rabbi uu ku toonshay tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen. Waayuhu markay kula tiicaan magaalada waa imaan jirtaa, laakiin ma jeclayn in adeerow haddii gacal ku sooriyeeyo gasariirta ceebta iyo maad ka baqan gadaafada mise gogosha taal iyo was ka guran alaabada inaad reerkii aad Abgaal lama degin, Murusadaad la degtay, Murusada idin soo dejiyey. Abgaal waa diiday inaad uga ixtiraamta, waa kaa sugayay, laakiin inaad alaabta qaadato oo aad tolkii kusoo noqoto oo aad Murusada kusoo noqoto oo wax aad u yar aad ku qanacdo, nagu caydo, noogu gefto, horta waa ka xuma. Wax yarood ku qanacdayo maxay tahay? Mahad Salaad warnimayo han yaridiina waa u noqonayaa waxa aad ku qanacday. Waxaad nagu eedaysay inaan Al-Shabaabna. Walaalow, ma nihin aan ku niri Al-Shabaab, dadkaan ula simannahayo ma nihin. Waxaad tiri Cali Dheere annagu ma aynaan xakumino, Maraykan ma nihin. Walaalow, kugumaynaan eedaynba inaad adigu nagu xakuntay, inaad adigu Cali xakuntay oo aad adigu tiri waa argagixiso oo aad dul dhigtay haddii lay ku lacag. Walaalow, kuguma eedaynino, kuma dhihin Habargidir iyo Cayr baa ku xakumay. Waa uun xumaan meel aad waxaad weyday ul kalood soo qaadato ood nagu dhufataad weyday, sababtoo ah adigiibaa sheegaya haddana isu shareeraya. Annagu ma aynaan oran idinkaa nagu xakumay oo Cali Dheere Cayraa la yiri iyo Habargidiraa xakuntay. Annagu maynaan dhihin, nagamana maqal. Meeshaad ka keentay waa wax adiga kugu maqan, waana wax adiga ku dilaya. Haddootaan ku iri, hadeetaya waxaan ku iri intaadaa ku dilaysa. Nin raga haddaad tahay, nin raga haddaad tahay, intaa tiri baa ku dilaysa. Haddaadan ahayna, haddee waxaan kugu dhuftaba ma aqaano. Walaalow, waxaad tiri Ceelbuur annagu kama haysano iyo Galhareeri. Walaalow, kugumaynaan eedayno, kuma dhihin adigaa naga haysta, nagamana haysan kartidba. Cayraa naga haysta iyo Habargidiraa naga haysata, walaalow, midna ma aynaan dhihin, nagamana haysan kartid, kugumana eedayn. Meeshaad ka keentayna iyo haddii lay ku reeyahay eedaas meesha aad ka keentay adaa garanaya qofkii kugu eedaysay iyo reerkii idinku eedeeyey. Adigu sheegta, sheega, adigu sheeg, adaa keenay. Markaan dib u eegay keliya waxaa iisoo baxay Dhunkaalow, nin weynaa tahay oo eladda ah, halkii garashada laga sugayaad ahayd. Waxaan isku maslaxay haddana inaad nin cayra tahay. Ceelbuur waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo gafna aan u haystay hadal gabdheedle, iyadoo ragga qaarkii lagu leeyay. Wallaahi bilaahi tala, waana xikmadda aan dhamayska lahayn ee maanta aan kaaga jeedo. Inadeero, mahmaahdiiba iisoo baxday ahayd gujo idaad iyo garaad cayr golo wax laga sheega ma dhama. Soomaad garan? Gujo idaad iyo garaad cayr golo wax laga sheego ma dhama. Walaalow, horta tiyay i xasuusisayo wixii aad tiri markii aan miisaan saaray, wax golo laga sheegi karo ma ahayn, sababtoo ah eedahan adigu aad leedahay ma aynaan yeelin. Horta ayaa kugu eedeeyey inaad sheegtaaba eed waxaad nagu dhufatoo kalaad weyday, waxaad naga sheegtoo kalaad weyday. Maxaa kalifay? Maxaa kugu qasbay? Intaas waa intaa. Walaalow, Waxa kuu geeyey baan ogahay dulmiga intaa leeg. Waa ku qancidda Mahad Salaad hanyaradiinna oo niman yahow. Mahad Salaad hadduu tolnimo idin seejinayo, cadaaladii idin seejinayo, gobonnimadii idin seejinayo, wada dhalashadii idin seejinayo, gartii idin seejinayo, saad rabtiin inaad u noolaatiin? Saad rabtiin haddee ila walaalow garaa ninka adiga da kaa weyn oo hadda wax weydiin lahay ma jirine. Sowsan noqon mayso, sow noqon maysid dhunkaanow. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilen ged ma dhaantid cayr soo noqon mayso, ilen ged ma dhaantid cayr soo noqon mayso oo halkaa kusoo ganaanidi mayso. Caqli cayrkii ugu weynaa waa kaasoo la oran maayo. Maxaad adigu isu dilaysaa? Ilaan waxaadan gar u lahayn haddaad golaala timaado waa untiiyoo kaleeto oo gujo idaad iyo garaad cayr, garasho cayr, wax gola laga sheega mar dhama soo caddayn maysa. Walaalow, Mahad Salaad haddii intaas uu idin seejinayo, sow i xasuusin maysid qisadan aan kaaga sheekaynayo? Dhegaysa haddaba aan kuu sheekeeya. Magaalada Galhareer la yidhahdo, anigu waxaan ahay inaan Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi baan ahay. Waxaan ahay saldanad ka soo jeeda dhaqanka dhinacaas. Laba saldanadood aan leenahay waa ogtahay, waa rarugaasoo nambarka koowaada iyo nambarka labaad ee saldanadaha Mursaday oo reerkaana. Nin la yidhahdo Jaamac la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Jaamac Kaarshe oo Sacada ayaa wuxuu ka ahaa ilaal. Islaan Murursada ahoo dhaan wadata ayaa, waad og tahayo, waatan ceelasha loo kala horo. Askariyaan ahay waa taad lahayd eraya afamaxaarkan ku hadlaa ii dhiman, afamaxaarkan ku hadlaa dhiiba kara waa ka xishooda waaye kuwa iga jireen la xishooda Ilaahay baa ilo. Waatan xoolaha la horo, dhaankana hal mar hoh lama soo wada karo. Magaaladu waa magaalo haddii lay ku rayaxay xooluhu aad ugu badan yihiin, fardaha iyo geela iyo lo'da iyo ariga iyo dhanka ku badan, waana ceel matoor. Waaskadii meesha ayaa marka waa la kala horaa dhanka oo waa la kala horaa geela oo waa la kala horaa fardaha. Farduhu waxay leeyihiin iyagu meel gaar ah leeyihiin, laba celiyo waaska gaar ah leeyihiin. Islaan Murursadaha ayaa waxay soo qaadatay haan, markaasay la soo aaday waaskadii. Waaskada dheecyada waad ogtahayo sida biyaha loogu balaqsiinaya dac yeelataa. Intuu soo dhaqaaqay Jaamac Kaarshe, Sacad u ahaaye, ayuu wuxuu haantii uga inta haruurkii bujiyo saas uga qaadayo, inta saas dacdii usoo dirayo uga shubay. Waa dhaqan Habar Gidire, ixtiraam islaan weyno, qof dumar oo Soomaaliya. Intaasi markay dhacday, annaga xaggeena marka la yaab bay nala tahay iyo dhaqan xumo iyo waxaan dhiciba karin. Islaan inta haruur ragga haa, laakiin dumar xaggeenna waxay ka tahay xaashaa lilah. Waxaan dhinacaas reerkay doontaa noqotay. Aabbahay Socdaal Abtidoon oo magaalada ninka u taliya ahoo islowgii oo nabadoonkii ahaa, Jaamac Kaarshe la hadlay. Wuxuu ihi: "Jaamac, dhaqanka noocaana xaggaad ka keentay? Maxaad islaanta uga shubtay dacda? Maxaad haanta uga shubtay?" Waa isqoofaariyo, waa ilaal tuulo jooga ee berigaas tuulay ahayd magaaladu, waa iska dhaqaaqay. Socdaal arrintaas inuu ka dabaqo ku talagalay. Nin cayra oo Cabdijiir la yidhahdo oo magaalada degan, magaaladu dad badanaa deganayo, Sacdaa deganayo, waxaa deganay ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Hawlaawe oo Dhulbahantaa deganayo, waxaa deganay ninka la dhihi jiray Bundubte oo haddii lay ku ron Mariixaana deganayo, Faraxsareeyaa deganayo, dadku dhul dad badanaa deganaa. Marka ninkaas Cabdijiir la yidhahdo magaaladu degan yahay, waa cayr. Dabeetana Socdaal annagu marka gurigeenna waa nin dee islawgii yaho, islawga gurigiisa mar walba waa lagu soo hortaayo, marti cayra imanayso, marti sacda imanayso, marti Majeerteena imanayso, oo waa dee talaa dadka wadaagaano, saasaa loo imanaya mar walba. Marka waxaa ka jira xoolaa lagu qalaaho dee martisoorkii iyo uloogistii baa dhaqanka waa taqaanaa. Guri ugaas ama guri islaw wiigiiba laba jeer ama mar baa xoola lagu qalaa.
Neef ama laba. Niman Madhibaan ah oo la yidhaha reer Kabalaged oo nacag degan ayaa marka xaabka la siiyaa oo aabbahay siiyaa. Xaabkii buu reer Kabalaged ka joojiyey aabbahay, markaasoo Cabdijiir oo cayr ahaa buu u bilaabay inuu siiyo. 7 maalmood markuu siiyey wuu ka joojiyey, markaasuu reerkii u celiyey. Marka xaabka waa taqaanaa, waa majaha iyo caloosha iyo wadnaha iyo sambabka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay luqunta iyo madaxa iyo wixii. Cabdijiir inta ka joojiyo cayra iyo wuxuu u celiyey reerkii Madhibaan. Reer Cabdijiir reer badan ay inta soo duulaameenay reer Kabalagad ku duuleen, gurigiyay jajabiyeen, ilmihii yay dileen. Aabbahay inta soo dhaqaaqayo Jaamac Kaarshe u yimid oo ciyaalka ay markaasuu war kaalay midgaha kala qabo, kaaloo midgahan kala qabo, ilaa isaga yaa askariye. Waa la yimid oo socdaal xaala loo qabsado, maxaad midga u leedahay yaa dhacday. Labadooda ku magaaladiyaa la dhigtay, marka garaa la dhigtay. Waxaa labada kii midga ah idinkuba kala cadday yuri magaaladani. Wuxuu iskugu yeeray nimankii Dhulbahante, nimankii haddii lay kuu roon yahay Sacad, nimankii haddii lay kuu roon yahay Mariixaan, nimankii Mursaday, wixii meesha joogayo magaalada laga yaqiino, Cali raggii Cali Walag iyo haddii lay kuu roon raggii ragaha hadda meesha jooga, Cali Buubaal iyo haddii Ilaahay kuu roon ninka la yidhahdo ma garanaysaa iyo Bundubti iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay ninka la Axmed Niyo iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay ninka haddaan kuu sheegaye Warsame Hawl ah oo na sacdaa. Waa la isu yeeray. Wuxuu sheekadii uu sheegay, wuxuu war nimankaanan xaabka siin jiray waa ka soo celiyey, xaabka nimankan Madhibaanaan siin jiray iyo reer Kobalagad Kabalagad waa ka soo wareejiyey oo waxaan u wareejiyey nimankii la dhihi jiray nimankan Habargidir, kadibna oo cayr. Intaasi markii ay dhacday baan haddii lay ku roon yahay waxaa laysku dilay, xaabkii baa laysku dilay oo nimanka reer Kobalagad la yidhaahdo reer Cabdijiir kuma duuli jirin, labadooda ayaa midgaansan buu yidhi. Arrinkii waxaa la yidhi waxaa midgaansan kuwii ku dilay xaabka, waana reer Cabdijiir. Nin ahow, maalintii dambe marka waxaa dhici jiray, waxaa yar magacyadii ii kaadi inaad waxaa dhici jiray marka waxaa dhacay marka waxaa dhacay marka hawshii markay halkaa marayso, baarkiibaa marka la iskugu yimaadaa. Baar magaalada waxaa ku yaala Galhareeri, laba baaroo waaweyn baa ku taalla. Labada baar waxaa la yidhahdaa baarkii reer Shilal iyo baarkii haddii reer Shooxay. Halkaasaa lagu maaragtay raggu galabtii iskugu yimaadaa, halkaasaa raggu iskugu yimaadaa, halkaas ayay raggu iskugu yimaadaan oo ku sheekaystaan odayaashu. Waxaa dhacay marka kabalyeeriyo markay shaaha keenayaan bay waxay sameeyaan, waxay yidhahdaan koobkii ha iigu shubayaa ninka la yidhaahdo Cabdijiir oo ku cabay iyo koobkii uu ku cabay ninka la yidhaahdo Jaamac Kaarshe, waa midka moogta macnaheedu. Dabeetana kacaankiyaa dhashay oo meesha waa laisku qabsaday oo waxaa la yidhi qabiilka waa la mamnuucay. Wiilka shaaha keenay kabalyeriga inta dhigta, kaale kaale maan dhawaadaya kaale. Markaasu haya cadi kugu soo shubi maayo, kugu soo shubi maayo. Wax ka fawdo badan reer Galhareerigu. Markaas kaale kaale maan dhow feri waa ku shubaya. Markaas haya maya, wallahi kugu shubi maayo adeer. Ilaa nimankiina meeshay fadhiyaan mogtahay, ninka la yidhaha Jaamac Kaarshana meeshuu soo fadhiistaa, ama reer Cabdijirkiyaa soo fadhiistaa, ama wixii Habargidi lahaa meesha soo fadhiistaa, ama cayr tiiyay dhibsadeen. Hadda waxaan ka wadaa warnimayo horta nin horta waxaad dhunkaalo waxaad i xasuusisay hanyeeradii xaabka ee dhaqanka nimanka dilay ku reeyaa taas keenay. Haddii Mahad Salaad hadda meesha uu saaran yahay oo xaabka ah, xubintan xaabka ah, haddaad tolnimo u seegteen, haddaad gobonnimo u seegteen, haddaad gartii u seegteen, haddii aad dulmiga noocana ku geysateen, horta annaga isku maslaxayna oo dee annagu niman idin yaqaanaana. Waxaad kalood ii caddaynaysaa caqliyaradii uu idinku sheegay Gurxan Muuse Coog oo caqli idin celiya baan horta adigii ugu weynaa baan walaalow gugaagii gabow mooyee ku tarin garaad iyo wayaarag. Inaad gafka intaasa geysato sax maahayn. Waxaan se rabaa inaan meel ku noqdo. Cali Dheeraha aad noo sheegaysa iyo shabaabka aad nagu sheegayso, walaalow maxaad sheegaysaa hebel Cayrow? Walaalow ma waxaad sheegaysaa Xasan Daahir Aweys? Walaalow ma waxaad sheegaysay haddii lay ku reeyay ninkii la dhihi jiray hadda jooga ee la yidhahdo magaciisa Mahad Karatee?
Yaad sheegaysaa yood Shabaab ku tilmaamaysaa inaad ileen garta aad naqaysaa hadday kugu soo noqoto gar dumar baad yeelataa ama wax ka hooseeya ama kii Anderson Cooper iyo Blue Mike Abe. Ma kuu qalantaa intaasi? Ma kuu qalantaa? Bal adigu kaligaa inta googoysado isu eegtid annaga kaa qabataa. Ta labaad waxaan kaa codsanayaa, oo jooji. Nin ma yidhaahdo, waa ceeb wey, dhaqan gobeed ma. Waxaad soo xasuustay Gurxan Muuse Cowl ee caqligii uu weydiiyey labada nin iskarab dhigay, ninkii Mareexaan ama ninkii Daaro iyo ninkii Habargidir ee Cayr, ee uu yidhi ninka Cayr intuu u yeeray uu yidhi, "Waryaahe, ridaan ninkeedii aawo?" Ninkii Cayri yidhi, "Way kan, way kan." Ninkii Mareexaano oo yidhi, markii la weydiiyey la yidhi, "War ridaan ninkeedii aaway?" Oo yidhi, "Xeradii arigaan uga soo tegay." Caqliga noocaas horta la gola timi oo awalba caqliga idinkuma tabay, laakiin waxaan islaa, war ninkan waa nin weyne ama ugu yaraan waaye aragnima wax tartaa, laakiin wallaahi baan guga uusan waxba ku tarin. Waxaan yeeshaa han yeelo. Mahad waa yimid, waa xubin aad u yar, waa nabad sugidii. Yay toolnimada ku seejinin, yay akhlaaqda ku seejinin, yay garta ku seejinin, yay da'daada ku seejinin, yay taariikhda ku seejinin, yaysan dhuunkaal kugu noqonin. Hadda dhuunkaal lagu yidhaahdaa, walaalo, waxaad yeeshaa yaysan dhuunkaal ku laqsiinin. Anigu nin Mursadaan ahay, nimanka waxaad ka sheegay waa Mursade. Sidaa darteed ninka ku yaqaana lama maagmaago, waa kugu dhuunkaal. Anigu waxaan garayaa taariikh ahayn la golan iman maaye. Walaalow, inaan madfac kugu dhufto ma rabo. Bastoole bastooley baan kula dheelay, ololodaan qaadan kari waayey. Haddii Ilaahay ku ran yahay, hankaaga yar baan qaadan kari waayey, gafkaagaan qaadan kari waayey. Annagoo Xamar waa ku damaashaadnay, shirkeenna waa ku qabsanay, gurigeenna meesha aan uga shiraynana cidna weydiisan mayno, qolkan ka seexanaynana qofna weydiin maayo. Laakiin inaad nagu ixtiraamto oo aadan noqonin tii aan hadeeta sheegay ee hadduu gacal ku sooriyeeyo wargasariirta ceebtaiyo maad ka baqan gadaafada mise gogasha taaliya waa iska guran alaabada. Inaad abaallaawo noqoto kaama filanayn, inaad walaalkaa curada ixtiraam weyse kaama filanayn, inaad hankaagu Mahad Salaad noqonayo iyo kursigaas oo berri oo uu ka tegay, inaad haddii ku waalato waxaan may ahayn. War waxay ahayd noo garsoorto. Ma waxaad nala rabtay shirka aad sheegaysa haddaynaan qabsan Hotel Xayaat wixii nagula dhacay miyaad walaalo nala rabtay? Saasaa nala rabtay? Ma garan weyday? War Ceelbuur waxaad tirahdeen Ceelbuur waa la haystaa. War Ceelbuur dowladda u joogta inay xoraysan ay tahay. Laba gacmahuu naga qabtay Xasan Vijay Kumar iyo ninkan aad taageertiin oo dumarka dhoofiya. Hanyaradiinna fataal baa taageertaan. Haddaad dhaqan iyo xishood leedihiin, wala ma diidaysaan oo dumarkii Soomaaliyad dhoofiya? Ayaa diiday. Wallaahi baanan isu quureen, wabilaahi baanan isu quureen. Fataal baa fataal taageera iyo wax kasii hooseeya. War waxaan aad ku alla seegteen hiraab, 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 hiraab. War horta hiraabnimadu ma dhaqan xuma? Hawiyahaana se ma caybaad ku tihiin mase amaan baad u tihiin? Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Walaal, cidna isku hadlayn mayno, doqon baana laba jeer la dagaa. Annagaa nafteenna difaacanay. Ma waxaad rabteen wiilashii halyeeyada ahaa ee Xawaadle wixii lagu dhigay baad doonaysaan inaad inta noo qoolowdaan oo god noo qodaan in sidaa aan ku leexno? Ma Hotel Xayaatii ka dhacdo kalaad la rabtay? War waxaa waa idinka garasho dheerna, war waxaa waa ka foojiganna, war naguma dhici karto, war awood baanu leenahay. Adiguna waad ogtahay haddaadan caaq ahayn, caaq haddaadan ahayn oo wax qof un wax uun garanaya aad tahay, awooddeenna waad ogtahay oo cayr aad tahay oo walaalo waa isnaqaanaa. Ma fahmi? Waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo koobo. Annagu shirkeennii waa qabsanay, wixii naga soo baxay. Ninka la yidhaahdo, ninkaad leedahay waa i cajabiyey, ee ninka la yidhahdo Jacfarna, haddii ereygaasi meel ka dhac tolkii ku ahaa iyo haddii uu ku qanciyaba, annagaa iska qanacsanay, annagaa ka wada hadalay, anigoo uga dhashay intaada ku farax haddaad doonto. Laakiin Jacfar waa anaga ina adeerkay, meel ka dhac kelmadii ahaydna annagaa iska dawaysana, annagaana ka wada hadalay, ha ku waalan. Ma fahmi? Haddaad adigu gafkeenna iyo wixii ka dhacay aad ku faraxday, walaal waa iska dawaysanay, ha ku waalan. Waxaan rabaa, annagu shirkeenna waa qabsanay, waxaan dhihi rabnaa waa dhahnay, jidkeennii waa xirannay.
Waa tii Barmuudo kale un markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jabiyey, jiirtiisi soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudo, gaanfalax jartuu degay laga jaah wareeriyo, gaylac jabada soo dhaaf, jabhadii Farmaajiya jahadiidkii waala doorashadii jidgoynteeda laga jiido hortooda sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeen oo dhammaan kala jaciirtee, majallaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla jilcana ama booc baa maalintaa lahaa. Tii waxba ma dhaanto, waa ciidan, ciidanna waa iska dhicin karaa. Farmaajona ciidan u haysta, doqonnimadii ku qaadinaada ninaad taqaanaha sahlan, naftaada ha inkirin. Shirkeenna waa qabsanay, meeshayna waa ku baashaalnay, waxaan dhihi rabna waa isniri, waa isu caqli celinay, waa muxuu ahaa communiquega waa soo saarnay, kala wareeg baa ka dhacday, wasiir mari karaa la waayey. Kadibna fardaheennii baan meesha la soo istaagnaya, dhaqanka lagu nagula yaqiin. Horaa loo yiri, meel Mursada joogo, meel kalena la joogo farda lagama waayo, meel Hiraab joogana doqonnimo iyo caac lagama waayo. Horaa hadaad caacdiina wadanaysa iska wata, haddaadna ixtiraamtana waa idin ixtiraamaynaa, haddaadna ixtiraami weysaan taariikhdiina idin dilaysa iyo dhaqanka laydinku yaqaano. Sidaa darteed anigu waxaa tala iga ah, talo waxaa iga ah, ma is walaashanaa, ma isu caqli celinaa. Haddaad intaa laydinka helo kuwaasaana kuwa xeeriyaan, haddii laydinka waayo sowa yaa weylakum. Adinka Habargidir ahaana waxaan idin leeyahay, yaa qariib kun edeb marti hay edab yeelo, hanyaradaydina meel u yeel ka waaweynaa rag haysan jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.